Macnaha waa dhammaan saxanka moogtahay, saanaas noqonaa. Macnaha wax yaraa ku jiro oo harharaa ah. Intaas qaabka loo cuna ayaan tusaa. Marka fiiriyaa, bijiyadaa soo bixinee, laba xabaa soo bixinee, labada xabo dhac waa goyne, dhac waa goyne. Macnaha afar xabaa kala dhigay, muyada waa ku ridee. Bishaaro!
Bishaaro!
Bishaaro! Shirkadda Go Turkey and Study waxay markani idin haysaa war farxad leh.
Haddii aad tahay arday horey ugu niyad jabay inuu kusoo waxbarto dalka Turkiga sababo la xiriiro qarashaad uu awoodi waayey, markan waa markaagii.
Shirkadda Go Turkey and Study waxa ay ku haysaa fursaddii ugu habbooneed oo aad riyadaada ugu bedeli lahayd mid xaqiiqa ah oo la taaban karo. Keliya waxa kaa xiga waa qalinkaaga iyo warqadda imtixaamka YOS exam.
Hadda waa keliya qalin iyo warqad.
Bal u kaadi, waan dareensanahay inaadan yara fahmin YOS exam oo aad faahfaahin dheeri ah u baahan tahay. YOS exam waa imtixaan ardaygu si fudud ugu heli karo dalkugalka Turkiga, fiisa, weliba kharashka ugu yar iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Keliya waxaad u baahan tahay shahaado iyo baasaboor. Haddaadan haysanna, weli albaabada kaama xirna oo dhalasha iyo sugnaan ayaad uga fadhiisan kartaa imtixaanka.
Intaasna waxaa kuu sii dheer in aad heli doonto muraajacadii kuu fududeyn lahayd in aad ku guulaysato imtixaanka, si fududna aad ku hesho fiisaha dalka Turkiga. Fursadan qaaliga ah waxaa diyaar kula ah shirkadda Go Turkey and Study oo wakiilkaaga ah
jaamacadda Takot University ee dalka Turkiga, weliba qiimo dhimis dhan 50% adeega visa.
Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waa ay xadidan tahay.
Horey u gaar, yaan laga buuxin.
Isdiiwaangelintuna waxay ku eg tahay
7da bisha Juun 2021. Kaalay oo soo gaar xarumaha shirkadda si aad u rumayso riyadaada sanado badan aad ku taamaysay, ama wac lambarka gaaban ee ah 2200. Haddii kalena la xiriir telefoonka 0615
65 21 75.
Ama
0615 65 13 25. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam saxbadey meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan ahi. Maanta video saamodoos hoos aragteen wax kale maaha, how to eat leefleefo with the right way. Sidee loo cunaa leeleefo wadada saxda ah? Horta saa ognahay, cunta kasta waxay leedahay wado loo cuno. Cuntadaas wadada oo macnaha loogu baahan yahay haddaadan u cunin, waa ku inkaaraya cuntadaas. Cuntadaas haddii wadada loogu baahan yahay aadan u cunin, meesha ay kaa gashay ma fahmaysid. Marka maanta waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka saxda ah ee loo cuno leefleefow. Saa ognahay, leefleefow waxaas leeyahay ama waxaa lagu cunaa bajiyo, sambuus, bisbaas. Leefleefow waa kana intaas ku jiraa, bisbaasa inta igu jiro. Intan waxaa ku jiro waa la keeni, waxaa keeneen enjoyaalka keeneen bajiyo, sambuus iyo bajaa ama nafaqo aa ku jiro. Marka dadka qaar aa laga yaabaa leefleefow markii saas yahay qaad inay soo qabsadaan, saan u qabsadaan, macnaha afka gashtaan, loogu daarsado bajiyada, saan loo cuno. Maya, maanta waxaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo wadadaas maa saxsan ama dadkaas saas u cuno maa saxsan mise wadda kalaa jirto. Haddaaba idin hordhacaba, waddadaas ma saxsan, wadda kalaa jirto. Waddada ugu saxsan oo loo cunaayo kan waay macnaha ama saas waay. Horta leefleefowga idin tusaa, mobilka ku duubaa inta yar. Qufulka ku xir, qoorta u geli silis meeqaan siray. Saa ujeedaan, leefleefowga waa kanaa, bisbaasaa ku jiro intana. Bisbaaska wax waaye biyo, waaye biyo. Bisbaas ma dhihi karin, hoosaas ku jira, hoos fadhiyaa macnaha. Enjoy kalena waa kanaa. Intan dhan ma dhamayn kari ani. Xaggaa la wada joogaa, enjoyaalka joogaan, taasaa kowka ah. Waa sugaysaa macnaha, waxay taagan tahay video haddaad dhammayso waa enjoy ahay. Kaas meesha jiifan labaas ka yahay, asigana waa sugoyaa, dadka dhan waa sugooyin. Marka waa kanaa leefleefooga. Marka si enjoy ugu dhigay ayaan tusaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, "Kamaal managa waalaa asi leefleefooga ma loogu talagelin rag inay cunaan, gabdhaha loogu talagalay." Sax waa, gabdhaha waa loogu talagalay, nimankan waa cunaa marmar. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, "Gabdhaha haddii loogu talagalay, Kamaal maxaa bari?" Haddaa walaashay soo weydiiyey, walaashayda isoo sheegtay macnaha qaabka ugu enjoysan oo loo cuno. Marka qaada qaada waxaas ma jirto, gacmaha kow soo dhaqanee. Step one waxa waaye waa bixee. Macnaha waxaan sharxooya waa fahmi kartiin, how to eat leefleefo with the right way. Sidee loo cunaa wadada ugu saxsan leefleefo? Kow, markii aad soo dhigid alaabtaada, gacmaha soo dhaqanee, gacmaha soo dhaqanee macnaha.
A few moments later.
Ahey, gacmaha waa soo dhaqday. Marka stepka ugu horeeya aad samaynayso waxa waaye adoo leefleefooga gacantaada ku taabanin, enjoy gacantaada ku taabanin, kan aa macnaha waxaa soo bixine. Waa kaliyahay wax badanaa ku jiro mogtahay. Bijiyadaa soo bixine, laba xabaa soo bixine, labada xabo dhac waa goyne, dhac waa goyne. Macnaha afar xabaa kala dhigay, muyada waa ku ridee, dhac dhac waa ku ridee. Bijiya la marooya hadda, bijiyada lagu goynaa weli. Saddex xaba kalaan soo qabti haddana, dhac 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 dhac. U fiirsiyaa weli leefleefooga gacanteeda ma ku taaban yani. Dhac dhac dhac. Okay, nafaqa waa soo qabo, nafaqada dhac, kala jar iyana Dhac dhac ku dar. Sambuus soo qabo isigana, dhac ku gogo isigana. Dhac. Waxaa waaye kan dhan ma dhiman kariya ani ama labada bijaan ku darsanaa. Ilmaha enjoy uu dhigaa. Marka labada xabo ku dar. Fiiriya, step one maxaa sameyni? Gacmahaan soo dhaqani. Step two maxaa sameyni? Bajiyada iyo waxaas aa googoyni. Qaabka loo gogoy xitaa waa aragteen. Kadib markii saas yahay muyada waa ku riiriixee. Waa arkaysiin umlana. Fiiriya, waa ku riiriixee. Macnaha waxaa la rabaa bajiyada iyo waxyaabaha aa gogoysi inaas dhuuqsado lilifooga, macnaha aa dhacaankiisa gaagaaro. Dhac markaa siiso basbaaska kuu soo hari. Waxa waaye qaanta haddii haysanin fartaa taalo, fartaasaan wala labeega. Macnaha waa fadhiya mogtahay, fartaa kulabeeda rabto haddii qaada haysanin waa qaada haysanin enjoy. Waa kana dhac cabirkaaga markaa ku shubtid saan ayay fiiriyaa. Waa isgagarsiin, waa laga wadayaa. Markii iswada gaaro saan, markii isku wada gaaro waa kana shaqada hadday taalaa. Marka shaqada cunowga hadday bilaabatay kaa iskine. Bismillah. Fiiriyaa, dadka qaar waxaa laga yaabaa leefleefo markay cunayaan inta markay camal marayaan qaad inay soo qaataan. Maya, wadada saxda ee ma aha saas. Wadada saxda ee waxa waaye gacantaada inaa macnaha ku gelgelisid. Leefleefooga waxaa ku jira maqaara ku jiro, waxaan gogoy bijiyo iyo sambuus iyo bajaa ama nafaqo, saddexdooda hal maraa isku qabanaya. Wayda bismillah. Enjoy waay karista maaha, anaa hagaajiyey. Enjoy aan ka dhigay. Fiiriya, kow markaa bilaayis waxaa laga rabaa saddex far inaa ku cuntid. Kadib waa kula macaanaa mogtahay, afar faraa u bedelinay dana. Mayada mayada. Waxaan dareemayaa basbaaskaas uu yaraaday. Basbaaskan kiisa faniga leewaayno kuleel xitaa maaha. Alla macaan badanaa. Qaabka loo sameeyey waaye, macnaha qaabka oo u jarjaray enjoy ugu dhigay. Ma fahmino qaabka ugu enjoysan, ugu wanaagsan, calooshan enjoy kaaga dhigayo, macnaha inaa wax cunta aad dareemaysid oo loo cuno. Waa fahantaa. Marka koley war ma idinku daalinayo, qaybta ugu dambeysaa rabaa macnaha in aan geeyo. Hadda waa cunaa kan markiin dhammeeyo aan soo laabanayna, ilaan waxaan rabaa saxanka markiis dhamaado inaan wax idinku soo saaro, waa mogtahay ahi.
Adadegi niyadiyo kashaydo daweyn karayo, dabiibi karo, qalbiga daalan doojin karaye, ah qalbiga daalan doojin karaye. Adadegi niyadiyo kashaydo qalbiga daalan doojin karayo, daweyn kara oo dabiibi karo, daweyn kara yo dabiibi kare. Kuna daalay daydaygago, daydaygago darale adaan dadka ku jeclahay. Waan ku daalay daydaygago, daydaygago darale adaan dadka ku jeclahay.
Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa dhameeyey saxanka. Mid kale ay isdhihin macnaha Kamaal macnaha intee laga soo furi inta dhan u dhameey weli ma qadeyni macnaha qadada. Marka bedelkeeda kanaan geliyey booskeeda, marka saas darteed aa u dhameeyey. Haddii qadeel aan u dhameyn lahayn beegan. Marka haddaa rabaa inaa idinka dabageeyo saxanka eberkiisa, macnaha waa dhammaan saxanka moogtahay saanaas noqonaa, macnaha wax yaraa ku jiro oo harharaa ah. Intaas qaabka loo cuna ayaan tusaa. Marka fiiriya mujada mujada fiiri, waxa dhaq amlaas noqday mujada geeskaa keene dhac. Haddana waxaa rajeynaa inaa fahanteen sida saxda eh loo cuno leefleefooga rahi. Marka insha Allah videogan intaa soo gogoynaan kumahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xogtayna bashbashi barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Adadeeqay daymada arago, dareenka nafta ku doorbidayo, dartaa caashaq baa idaare, ah dartaa caashaq baa idaare. Adadeeqay daymada arago, dareenka nafta ku doorbidayo, dartaa caashaq baa idaare, ah dartaa caashaq baa idaare.
Daali doonistaado, doonistaado, darale adaan dadka ku jeclahay. Kuna daali doonistaado, doonistaado, darale adaan dadka ku jeclahay.